أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii ziyaarati ahli lkhayr, fii bayaani ziyaarati ahli lkhayr, ahlu khayrka ziyaaradooda caddaynteeda ayaa loo guntay, ay qasdihim iyaga in loo qasdo, tashawuqan ilayhim hilow loo qabo darteed, kaasaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi qaala fi lmisbaax zaarahu, waxaa la yidhaahdaa luqadda xaggeeda zaarahu uu soo siyaartay, yazuuruhu ay qasadahu uu u soo qasday, shawqan ilayhi hilow uu u qabo, fahuwa midkii wax soo qasday zaa'irun wey. Wazawrunna waa la yidhaahdaa, wazawaarun mithlu saafir wasafrun wasafaar waniswatun zuwarna waa la yidhaahdaa, oo jamaca jamcu taksiir ah aydan. Wazawrunna waa la yidhaahdaaho la kordhigo zada mithlu nawx. Wazaa'iraatna waa la yidhaahdaa. Waalmuraadu min ahli lkhayr, walmuraadu kan looga jeedo min ahli lkhayri ahlu khayrka lasoo siyaaranayo, xisbullaahi weeye, waa Ilaahay xisbigiisa, almutanadicuuna ee u go'ay ilayhi ilaa cibaadatihi, allaa'iduuna bihi Ilaahay magan galay, alxaa'izuuna koobay lisharafi lcilmi waalcamali bihi bilcilmi, cilmiga iyo ku camalfalkiisa sharafkooda, maca alikhlaasi fiihi iyadoo camalka Ilaahay loo gaar yeelayo. Waman shabiha biqowmin qolo qofkii u egna fahuwa minhum waa ka mid isaguna. Ama shabbaha biqowmin naftiisa qofkii u ekaysiiya qowm fahuwa minhum. Wahum iyaguna alqowmu qoomkii weeye, qoomkaasoo laa yashqa uusan dhul darsanaynin jaliisuhum kan la fadhiistaahi bihim bisababihim iyaga sababkood. Amaatana Allaahu allaha nugu dilo calaa maxabatihim jacaylkooda, waxasharanaa allahana nagu soo kulmiyo kadalika jacaylkooda fii zumratihim jamaacadooda dhexdeeda. Marka dadka ahlu khayrka ah siyaaradoodii baabkeedii weeye, wa mujaalasatihim iyo in lala fadhiisto, liyaxfada qofka la fadhiisanaa sow uga xifdiyo nafsahu naftiisa, liyaxfada sow uga xifdiyo nafsahu nafsadiisa dalika zamaana zamankaas uu la fadhiyo, can ilmukhaalafati inuu khilaafo limowlaahu allihiis. Maxaa yeelay fa ina dalika naftaada oo maaragta mukhaalafaad ka xifdisaay aqalu hamaraati mujaalasatihim ahlu khayrka la fadhiisigooda miraheeda mirahaaskan ugu yar wey. Liyaxfada oo wayuraaciya uu u ilaaliyo fii dalika fadhigaas dhexdiisa aladaba adabta uu ugu ilaaliyo, wayaxfada nafsahu naftiisana uu uga xifdiyo min alkhawaadiri waxyaabaha kusoo dhacaya qalbigiisa bayna yaday ahlillaahi ahlullaahiga hortiisa. Mar haddaad iyaga la joogtid Ilaahay baa subxaanahu watacaala ku dhowraya wanaagooda dartii. Wa suxbatihim iyo in lala saaxiibo, wa maxabatihim iyo in la jeclaado, wa dalabi ziyaaratihim inay kusoo siyaartaan inaad ka dalabtid, wa ducaa'ihim inay kuu duceeyaan inaad ka dalabtid. Labadan masdaroo dambe ziyaaratihim wa ducaa'ihim masdaraani mudaafaani lifaacilihima wey, iyagaa wax soo ziyaaranaya. Xadiidkan noo imaan doona nabigu sala allahu calayhi wasalam malagga Jibriila ku leeyahay maana soo ziyaaratid oo intaad noo timaadid ka badan noo timaadid. Wa ducaa'ihim iyo ducada ay kuu duceynayaan. Waistixbaabu dalabihi ducada dalbideeda sunanimadeedu liziyaaratihim iyo waistixbaabi dalabihi dalabiducaa'i weeye, ducadiioo la dalbo, istixbaabi dalabihi qofkii wax dalbayay dalbidiisa sunanimadeeda liziyaaratihim ziyaaradooda uu dalbaya ay soo ziyaartaan lahu asaga, litacuuda barakatuhum si barakadooda ugu soo laabato saalixiintaas calaa mansilihi gurigiisa iyo waman qof kaasoo bihi ku sugan guriga, iyo wadalabihi qofka dalbidiisa liducaa'ihim ducadooda lahu asaga ay u duceeyaan uu dalbayo, liannahu ducadaasi aqrabu ila alijaaba laga aqbalay u dhowdahay, wa arjaa ila alxusuuli.
Soo xasilidda qabuulkana waa u rajo badan tahay. Iyo wa ziyaarati almawaadic, laba shay bay marka tarjamadu ka kooban tahay: ziyaaratu ahli lkhayr iyo wa ziyaarati almawaadic, halkaasi ku cadfan tahay. Wa ziyaarati almawaadici, amaakintii inuu soo ziyaarto qofku, amaakintii alfaadilati ee fadliga laheyd, sida masaajidda iyo kuwa laga soo guuriyey nabiga sala allahu calayhi wasalam ama saxaabada ama dadkii ka dambeeyey oo awliyada Ilaahay oo saalixiinta ahaay ah. Falmakaanu bilmakiin, makaanku sharafta midka makansaday uu leeyahay wey. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, isagoo Nebiyullaahi Muusa ka xikaayoonaya: waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluqa majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Wadkur, xus sayidka Maxamed ahow oo qoomkaaga u sheeg, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, lifataahu, adeegihiisii Yuushac ibnu Nuun ahaa, khaadimkiisa Yuushac ibnu Nuun ahaayuu wuxuu ku yidhi: laa abraxu, ka zuuli maayo inaan soconayo, xataa abluqa, ilaa aan ka gaaro, majmaca albaxrayni, labada badood makaanu kulankooda, ow amase amdiya, ilaa aan ka socdo, xuquban, zaman dheer, zaman dheer inaan socdo iyo inaan majmaculbaxrayn gaaro, labadaas ka zuuli maayo buu yidhi. Marka meeshaas wuxuu ugu socdaa Nebiyullaahi Muusa rajul saalixa oo addoommaha Ilaahay oo saalixiinta ka mida weeye, oo maaragtay ziyaaratu ahlilkhayrkii baabku ahaa yaa macnaha aayaddu ka hadlaysa, oo Khadirow halkaas ugu socday ilaa qowlihi tacaala laga gaaro Ilaahay qowlkiisa. Qaala lahu, qaala wuxuu ku yidhi lahu Khadir Muusa, Nebi Muuse: hal attabicuka, ma kuu raacaa, calaa an tucallimanii, inaad i bartid, mimaa kii xaggiisa cullimta lagu baray, rushdan min rushdin, oo hanuunka xaggiisa, ama rushdan xaal uu yahay hanuun, oo musaaxabo ayuu ka dalbanayaa, suxbadii, suxbatu ahli lkhayr wa musaaxabatihim waayahay. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wasbir, mukhaadiban linabiyi sala allahu calayhi wasalam, wasbir, ku xabis, nafsaka, naftaada, maca aladiina, kuwii micigooda, yadcuuna, baryayaan, rabbahum, allahood, bilqadaati, aroortii iyo walcashiyi, garabtii, yuriiduuna, xaalay ula jeedaan cibaadadooda, wajhahu, Ilaahay wejigiisa subxaanahu wa tacaala. Muslimiinta fuqaradoodii markii ay yidhaahdeen kufaaru Quraysh: Nebi Maxamed, haddaad rabtid inaan majliskaaga nimaadno, nimankani annagu isu imaamayne, ka cayri majliskaaga, yaa aayadani kusoo degtay dadkii mu'miniinta ahaa oo fuqaraa'u lmuslimiin ahaa. Marka nabiga waxaa la amray sala allahu calayhi wasalam naftiisa inuu ku xabiso maca aladiina yadcuuna rabbahum, waa saalixiintii, suxbada saalixiinta iyo aayaddu daliil u tahay wey. Xadiidka koowaad ee baabka, baabu ziyaarati ahli lkhayri walmawaadici alfaadila. Wa can Anasin, Anas xaggiis waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: qaala Abu Bakrin, Sayid Bakra wuxuu ku yidhi licumara, Sayid Cumar radia allaahu canhuma, bacda wafaati rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa markii Ilaahay oofsaday kadib, sala allahu calayhi wasalam, wuxuu Sayid Abubakar ku yidhi Sayid Cumar, khilaafadana Sayid Abubakar hayay: indaliq, tagoo, bina, annaga noola tag, ilaa Ummi Ayman, Ummi Ayman gabadhii la dhihi jiray, Ummu Ayman Baraka Alxabashiya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa la sheegaa inuu aabbihii ka dhaxlay, markuu qaangaarayna uu xoreeyey. Ummu Aymana la yidhaahdaa. Imaam Alqurdubi iyo ayimo kalena waxay sheegayaan aabbihii kama dhaxlin, hooyadii buu ka dhaxlay. Labadaba waa la sheegaa. Midaad tidhaahdidba gabar oo aad nabigu u qadari jiray sala allahu calayhi wasalama oo maaragtay soo xadaanaysay weeye. Waxaa laga wariyay nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: Ummu Ayman ummi, Ummu Ayman gabadha la yidhaahay waa hooyaday. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan uu soo ziyaaran jiray, ziyaaradeeda wuu badin jiray, wuxuu u diri jiray hadiyooyin badan, waxyaabahaasay ku ogaayeen. Marka maadaama nabigu uu soo ziyaaran jiray, sida Abubakar wuxuu yidhi: Sayid Cumar, noo geey aan soo ziyaaranay.
Nazuuru, waa soo siyaaranaynaa, haa gabadha Ummu Ayman la yidhaahdo, kamaa sidii baan u soo siyaaranaynaa kaana uu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalam, yazuuruha mid soo siyaarta. Marka xadiidka qaybtaasa waxay ku caddahay tarjamadiiyo baabu ziyaarati ahli lkhayr. Falama intahayaa, Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar markay gaareen, ay wasala ilayhaa Ummu Ayman, bakad, way oyday. Ummu Ayman markii ay gaareen labadoodii ay u tageen, way oyday. Waxay xasuusatay zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo siyaaradiisii iyo laasimidii badneed iyo arkidii ay nabiga arki jirtay iyo inuusan sida qaalibka ka maqnaa jirin. Waxyaabahaasay xasuusatay, markaasay oyday. Faqaalaa, markaasay labadoodii waxay ku yidhaahdeen lahaa Ummu Ayman: maa maxay baa yubkiiki kaa oysiinayaa? Amaa taclamiina, muwaadan ogayn, anna maa shay shaygaasu cindallaahi, ilaahay agtiisaahi, khayrun inuu khayr badan yahay lirasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Faqaalad, markaasay waxay tiri gabadhii: innii anugu laa abkii, u ooyi maayo, annii anugu laa aclamu, inaanan ogayn u ooyi maayo, annamaa cinda Allaahi, waxaa ilaahay agtiisa tacaala sarreeye, khayrun inay u khayr badan yihiin lirasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Arrintaas inaanan ogayn u ooyi maayee, walaakin abkii, waxaan u ooyayaa, ana alwaxya, lianna alwaxya, maxaa yeelay waxyigii yaa qad inqadaca, go'ay, min asamaa'i, samada xaggeeduu ka go'ay, halkaasuu ka imaan jiray. Markii sidaas ay tidhi oo arrintaas waxay la ooyeysaa waxyigii ardada uga imaan jira samada inuu nabiga dhimashadiisu ku go'ay sala allahu calayhi wasalam, markay tidhi, fahayajat, waxay ku kicisay, humaa labadoodii, calalbukaa'i, ooyin. Fajacalaa, markaasay labadii sayid waxay guda galeen, yabkiyaani, inay ooyayaan, macaha, iyadii micigeeda, oo isku darsadeen ooyintii. Waxaa la wada xasuustay wixii khayrka badnaa. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: qaala almusanifu fiihi lbukaau, xadiidka waxaa ku sugan albukaa, ooyin, xusnan, tiiraanyo darteed loo ooyo, calaa firaaqi saalixiina, dadkii waa wanaagsanaay faaruqidoodii, iyo wal asxaabi, saaxiibadii wanaagsanaa, wain kaanuu haba ahaadeen asxaabtu qad intaqaluu, kuwa u guuray, ilaa afdali maa kaanuu calayhi, wixii ay ku sugnaayeen wax ka sii fiicanba ha u guureeni, in firaaqooda loo ooyo ayaa xadiidka laga qaadanayaa dheh. Xadiidka labaad ee baabka, wa can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, ana rajula, nin yaa zaara, wuxuu soo siyaartay. Baabu ziyaarati ahli lkhayr aan ku jirnaa walmawaadic alfaadila. Ana rajula, nin baa zaara, soo siyaartay, akhan, walaal, walaalkaasoo lahu, asaga u sugnaaday, diinka ku walaaloobeen, walaalkaasoo fii qaryatin, tuulo ku sugan, tuuladaasoo ukhraa kale, magaaladii uu jooga magaalaan ahayn. Ninkaasaa marka ziyaarada walaalkii u soo aaday. Fa arsada allaahu, ilaahay wuxuu u wakiishay, tacaalaa sarreeye, calaa madrajatihi, ay fii ariiqihi, jidkiisii dhexdiisa ilaahay wuxuu ugu wakiishay malakan, malag gaarsiiya in ilaahay uu jeclaaday, isagoo walaalkii ilaahay dartii ugu jeclaaday. Falamaa ataa, markii uu yimid, ay mara, uu soo maray ninkii socday oo zaa'irka ahay, calayhi, cala almalaki, malagii korkiisa, qaala, wuxuu yidhi malagii: ayna, xaggee baad, turiidu, doonaysaa, xaggee baad u socotaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: uriidu, waxaan doonayaa, akhan, walaal, walaalkaasoo li, aniga ii sugnaaday, walaalkaasoo fii haadihi, middan dhexdeeda, alqaryati, ee tuulada, magaaladaas aan u socdo walaal joogaan soo siyaaranayaa. Qaala, markaasuu malagii wuxuu yidhi: hal laka, adiga ma kuu sugnaatay, calayhi, ninka dushiisana ma kuugu sugnaatay aad u socotid, min nicmatin, nicmo taasoo tarubuhaa, aad u qumaysid, cadiyo siisma uu ku siiyey ama ixsaan uu kuu falay oo maaragtay aad u istaagaysid inaad gudid miyaad ugu socotaa? Yacni abaal miyaad u gudaysaa uu kugu leeyahay wey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: laa, maya, abaal iguma lahan, cadiyo uu siiyey iyo ixsaan uu iisoo hormariyey midna iguma lahan.
Hayra laakiin annii anugu axbabtuhu, ninka waan jeclaaday, fillaahi, liajli illaah, Ilaahay dartiisana u jeclaaday. Qaala, markaasuu yidhi malagii: fa innii anugu rasuulullaahi, Ilaahay midkuu soo diray baan ahay, ilayka, adiga intii ka howna Ilaahay wuxuu iigu soo diray, bianna Allaha, Ilaahay, qad axabbaka, inuu kuu jeclaaday, kamaa sidii axbabtahu, walaalka aad u jeclaatay, fiihi, fillaahi, Ilaahay dartiina aad ugu jeclaatay. Rawaahu Muslim. Xadiidka waxaa wariyey Imaamu Muslim. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi isagoo tilmaamaya xadiidka macaanida uu kulminayo rawaahu Muslimtaas: walmuraadu, kan looga jeedo, min maxabatillaahi, Ilaahay jeclaanshihiisa, tacaala sarreeya, lilcabdi, addoonka uu jeclaado, iraadatuhu, inuu u iraadeeyo weeye, alkhayra, khayr, iyo watawfiiqa, waafajin, lahu, asaga uu waafajinayo tooska, waludfa, iyo dhimrin, bihi, qofka uu u dhimrinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa fi lxadiidi, xadiidkana waxaa ku sugan, maa yadullu, wax tusinaya, calaa cudmi fadli lxubbi fillaahi, Ilaahay dartii jeclaanshaha laysu jeclaado fadligiisa weynankiisa, watasaawuri, iyo issoo ziyaarasada, issoo booqashada, fiihi, Ilaahay dartii laysu soo booqdo, wa annahu, ziyaaradaasina, min acdami alacmaali, acmaasha kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay, wa afdali lqurabi, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado kan ugu fadli badan, idaa tajarada, camalkaasi markuu ka qaawanaado, can hawa nafsi, naftu waxa ay jeceshahay. Qaala, wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam: man axabba lilaah, Ilaahay dartii qofka wax u jeclaada oo wax wanaagsanoo Ilaahay ku jeclaado qofka inta ku arka ku jeclaada, wa abqada lilaah, Ilaahay dartiina ugu carooda inta arko wuxuu Ilaahay ugu caroonayo isagoo samaynaya, wa acdaa lilaahi, Ilaahay dartiina waxu bixiya, wa manaca lilaahi, Ilaahay dartii wuxuu diida, faqad istakmala aliimaana, iimaankii ayuu dhammaystirtay. Marka xadiidka macaanidaas badan oo mufiidada ah ayaa ku jirto. Ilaahay dartii qofku markuu u jeclaado qof, wanaag badan inuu ka helayo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, iyo ziyaarada laysu soo ziyaarto oo ahlu khayrka lasoo ziyaarto darajada lagu gaarayo. Ninkani wuxuu ku gaaray ziyaaradii oo walaalkii soo ziyaaranay, Ilaahay dartii usoo ziyaaranayay, in asagana Ilaahay jeclaado subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay khayr u iraadeeyo, towfiiqda Ilaahay waafajiyo, dhimrinta iyo naxariista Ilaahayna uu helo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, arsadahu, wuxuu u wakiishay, likada, ilaa wakalahu, markuu u wakiisho, bixifdihi, shaygii xifdigiisa. Walmadrajatu, madrajaduna, maqru'an, xaal lagu akhrinayo, bifatxilmiimi waraa'i, miimta iyo ra'doo la kordhigo, deelkuwa reeban yahay u dhexeeyaahiye, adariiqu, wadada weeye. Wa macnaa tarubuhaana taquumu, aad u qumaysid weeye, bihaa, nicmada, oo watasca, aad u rooraysid, u soconaysid, fii salaaxihaa, hagaageeda. Wa canhu, waxaa laga wariyey Abu Hurayra radia allaahu canhu haddana, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man, qofkii, caada, soo booqda, mariidan, qof jiran qofkii soo booqda, waayahay, ow amase zaara, soo siyaarta, akhan, walaal, walaalkaasoo lahu, asaga u sugnaaday, fillaahi, liajli illaah, Ilaahay dartiina u soo siyaarta, naadaahu, qofkaa zaa'irka caa'idkaa waxaa u yeedha munaadiyaani, laba yeeraysa oo malaa'igta ka mid a. Laba malag ayaa la hadlaya. Markaase waxay leeyihiin: deebta, waad wanaagsanaatay oo maaragtay waxaad gaartay ajar weyn Ilaahay agtiisa, ama waxaad ka daahir noqotay oo Ilaahay kaa dhaafay dunuubtii. Wadaaba, waxaana wanaagsanaaday, mamshaaka, socodkaaga, thawaabka aad ka helaysaa weyn. Wa tabawa'ta, waxaad degtay, min aljannati, jannada xaggeeda, mansilan, makaanu degid. Sidaasay yidhahdaan. Saddex jumlo weeye. Saddexdaa shay yay ugu bishaaraynayaan qofka qof jiran Ilaahay dartii u soo booqda, ama qof walaalkiiso diinta Islaamka ku walaaloobeen Ilaahay dartii usoo booqda, yuusanba jiranaani. Marka ziyaaratu ahlilkhayr inay wax weyn leedahay yaa xadiidku tusinaaho. Saddexdan shay uu qofku ku gaarayaa, malaa'igtu inay ku bogaajiyaan oo ay ugu tahniyadeeyaan ajar weyn inuu Ilaah agtiisa ku leeyahay, dembidhaaf inuu helayo, In Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu ka siinayo meel uu dego. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi. Wa qaala, wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun huwa, xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Wayuujadu fii bacdi nusakh, nusqooyinka qaarkood dhexdiisana waxaa laga helayaa xadiidun xasanun meesha ah hariibun. Nusqooyinka qaarna saasay dhigaan. Wacan Abi Muusa, Abu Muusa Alashcari xaggiisa waxaa laga wariyey, Alashcariyi radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: Inamaa mathalu ljaliisi asaalixi, inamaa mathalu ljaliisi, kan lala fadhiisto tusaalihiisu, jaliiskii asaalixi ee hagaagsanaa, iyo wa jaliisi sawi, kan xun kan la fadhiistaah, ka xaamililmiski, uduga midka xambaarsan oo catarka iyo waxaa lamidka gadaa oo kale weeye. Ka xaamililmiski, miski mid xambaarsan, iyo wa naafikhilkiiri, buufanaha midka afuufaya, labadoodaasay la kala mid yihiin. Fa xaamilulmiski, miskiga midka xambaarsan, qofka la fadhiista, ima an yuxdiyaka, inuu ku siiyo oo uduga dadka wadaahi aaday u bixiyaane, inuu qayb ka mida ku siiyo ood sidaas ku liibaantid. Wa ima an tabtaaca, iyo inaad ka gadatid, minhu, isaga xaggiisa, oo adugu lacagtaada inta siisatid aad xoogaa ka qaadatid. Wa ima an tajida, iyo inaad ka heshid, minhu, isaga xaggiisa, riixan, udug, taasoo dayibatan wanaagsan. Saddexdaas marnaba qadimaysa, saddexdaasaad u dhaxaysaa markii aad xaamilulmiski aad la fadhiisatid. Wanaafikhulkiiri, buufanaha midka afuufayana, kiirka waxaa la yidhaahdaa bahalka dadka birta ka shaqeeyaahi ay dabka ay hawadiisa ay ku shidaan wey oo ay ku kiciyaan. Naafikhulkiir, kiirka kaasaa la yidhaahdaa. Marka buufanaha kan afuufayaahi, ima an yuxriqa, inuu gubo, thiyaabaka, dharkaaga, oo dhimbilaha ka soo faniinayahay ay dharka kaaga dhigaan, oo meeshii khasaaro kaaga timaado dharku kaaga gubto. Wa imaa an tajida, iyo inaad ka heshid, minhu, kan buufanaha afuufaya xaggiisa, riixan, kar, taasoo muntinatan, qurun ah, oo birtaas iyo waxaas maaragtay dabku uu gubayo ka soo karaya. Labadaas midkood ayaad noqonaysaa. Macnaha meesha ku jiraahi waxa weeye oo nabigeennu sala allahu calayhi wasalam uuna tusaalaynayo, qofka wanaagsan qofka la fadhiistaahi ku khasaari maayo, wuxuu ka helayaa cadiyooyinka Ilaahay bixiyo noocyada kala duwan yaa Ilaahay siinayaa dadka wanaagsan markaad la fadhiisatid, ama adiga laftaada ayaa fadhigiisa khayr iyo aadaab ku kasbanaya, ama waxaa laga yaabaa suxbadiisaas iyo dheehitaankiisaas inaad ammaan ku heshid, marnaba qadimaydid. Sida qofka miskiga wada inuu ku siiyo inaad ka gadatid, iyo isagoon ku siin kaan aadanna ka gadan inaad udug ka heshid, dabayshu ka soo qaado. Waa intaas midkood. Qofka xun la saaxiiba laba maado uu mid u dhaxeeya: inuu maaragtay macaasidiisa ku gubo oo shu'miga macaasidu ay leedahay fitno ay ugu dhacdo. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar, ee Ilaahay leeyahay. Iyo inuu qofkaas ammaantiisi iyo sumcadiisii ku wasaqeeyo suxbadiisa. Maxaa yeelay qofku qofkii uu maaragtay la saaxiibo ayuu yeelanayaa dhaqankiisa. Labadaasaad u dhaxaysaa. Marka buufanihii dharka kaa gubayay marka la afuufo ama kuu soo urayay oo kalou noqonayaa, maxaa yeele mar kasta khasaaruu ku gelinayaa. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa nataa'iju kullin min suxbati alakhyaari waalashraar. Qof walba oo lala saaxiibo, hadduu saaxiib yahay, hadduu ahlu khayr yahay, in lagu khayrayo. Qof kastoo lala saaxiibo oo ahlu sharan ah, in lagu khasaarayo, xumaantiisuu kugu jiidayaa. Zamankan weliba aan joogno kuma sii jiro, qofku hadduusan saaxiib fiican lahayn inuu badbaado uma badna, inuu badbaado uma badna. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala halaagiisa.
Marka intaa midood yuu qofku markaas u dhaxeeyaa wey. Macnuhu waxa weeye saaxiib fiican ha la samaysto, saaxiibka xunna ha layska ilaaliyo. Qofku haddii uu ceel biyo ka buuxaan uu galo, inuu isagoo qallalan ka soo baxo dhici mayso. Mar haddaad saaxiib xun yeelatid, inaad badbaadid uma dhowa. Muttafaqun calayhi. Yuxdiyaka macnaheedu waxa weeye yucdiika, uu ku siiyo. Muttafaqun calayhi. Wacan Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can innabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: tunkaxu, waa la guursadaa, almar'atu, haweenayda, liarbacin, liajli arbacin, afar nooc ayaa loo guursadaa dumarka oo raggu ugu eexdaan. Limaalihaa, haweenaydu inay xoolo leedahay, dadku xoolaha waa jecel yihiin. Walixasabihaa, iyo inay nasab wanaagsan leedahay oo ammaanan. Walijamaalihaa, iyo inay qurxoon tahay. Walidiinihaa, iyo inay diinkeeda darteeda oo ay diin leedahay, daatu diinin ay tahay. Afartaas yaa raggu dumarka u guursadaanuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dardaarankii nabigu waa kan marka, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: fadfar, ku Liibaan, bidaati diini, diinta midda u saaxiibka ah. Haddii aadan samaynin waxaasaan kuu sheegay, in lam tafcal maa arshadtuka ilayhi, haddaadan samayn waxaan kugu hanuuniyey, taribad, waxaa carradhacaysa, yadaaka, labadaada gacmood, waa faqiiraysaa. Laakiin haddaad maaragtay ku liibaantid daatu diinka oo aad samaysid waxaasaan ku faray, waad guulaysanaysaa wey. Xadiidkan waxaan ku jirnaa ahlu khayrka ziyaaradooda iyo suxbadooda iyo yaan weli ku jirnaa. Marka ninka iyo naagta isqaba nolosha ka dhaxaysa, laba saaxiibahay xisaaban yihiin musaaxabadoodii, in maaragtay raggu dumarka markay guursanayaan afartan mid ugu xishaan yaa nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waa sharxid uu nabigu sharxay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi qaabka raggu ay dumarka u doortaan ama u xushaan, laakiin hal mid ah ayuu afartoodii nooga tilmaamay. Midaasi waxay tahay fadfar bidaati diini taribad yadaaka, oo qofka ahludiinka ah yaa maaragtay yuu nabiguna amray sala allahu calayhi wasalam. Maal in loo guursado dumarka nama amrin, in maaragtay loo guursado quruxna nama amrin. Waxa uu nabiguna amray waxa weeye sala allahu calayhi wasalam gabdhaha in lagu xisho diinka, isagaa ka khayr badan wax walba. Gurigaagii mucallimad ka tahay dahaaradii iyo aadaabtii islaamka, caruurtaaday tarbiyaynaysaa, tarbiyatul Islaam siinaysaa, waa mucallimka rasmiga aho abbe iyo hooyo baraya ilmaha, wahaakada. Marka waaba asalkaagiiyo sina maaragtay aadan uga maarmin weyn. Xadiid kale nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tasawaju nisaa, dumarka ha u guursanina, lixusnihinna, ahay xusnigooda, yacni quruxdooda ha u guursanina, facasaa xusnuhunna an yu'diyahunna, quruxdooda waxaa laga yaabaa inay iyaga kadiso oo ay markaas ku dhibtoodaan oo ay meel ka dhacyo sameeyaan. Waa qurxoon tahay, awalaan maaragta aadan dhul dhacaynin inta tirahdo reerkeeda iska dumiso. Walaa tasawajuuhunna liamwaalihinna, xoolahoodana ha u guursanina, facasaa amwaaluhunna an tudqiyahunna, inay xadgudbiyaan, amwaashu xadgudbiso oo ay maaragtay maalka dartii ay ku kibirto yaa laga yaabaa. Walaakin tasawajuuhunna cala addiin, u guursada diinka. Waa midda xadiidkani uu tilmaamayo, saldhigga ugu weyn oo loogu maaragtay eexanayo haweenayda marka la guursanayo. Tunkaxu lmar'a, tunkaxu waa la guursadaa, almar'atu, haweenayda, liarbacin, afar nooc ayaa loo guursadaa. Limaaliha, liajli maaliha, maalkeeda darti waa loo guursadaa, liarbacintii ka bedelan tahay. Walixasabihaa, nasabkeedana waa loo guursadaa, inay dayibatul Asli tahay. Walijamaalihaa, quruxdeedana waa loo guursadaa, inay qurxoon tahay ilaahay qurux u abuuray. Walidiinihaa, diinkeedana waa loo guursadaa. Fadfar, ku Liibaan marka, bidaati diini, diinka midda u saaxiibka, bimusaaxabati daati diin. Taribad.
Taribad yadaaka in lam tafcal, haddaadan samayn, maa arshadtuka ilayhi, waxaan kugu hanuuniyey, taribad waxaa caradhacaysa yadaaka, labadaada gacmood. Labada gacmood badanaa waxaa lagu qabtaa shaqooyinka, marka sidaasaa labada gacmood looga cabiraya, waad faqiiraysaa weeye. Qofku hadduusan qof diin la helin, faqri waa ku dhacayaa. Faqriga xoolo la'aanta keliya maahane, faqrulxaal xataa waa uu ku dhacayaa. Sidaas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa taribat yadaaka, ha cara dhacdo labadaada gacmood. Waa jumla ducaa'iya, laakiin ulama jeedaan carabtu inkaar ulama jeedaan, ee kelimadaas waxay ula jeedaan qofka mukhaadabka inay ku baraarujiyaan waxa soo socda inuu si fiican u dhagaysto si uu u xifdiyo. Marka kelima macnaheedii rasmiga ahi loola jeedo maahan haddii sidaas la yidhaahdo. Taribad ha cara dhacdo yadaaka, labadaada gacmood haddii la yidhahdo, yacni iftaqarta wey. Sidan kalena waa loo dabdiyaaho, macnaha waa loo fasiraaho in jawaabu shardi laga dhigo, ficlu shardigii iyo adawaatu shardigii isla go'an yihiin. In lam tafcal, haddii aadan samayn, ma arshadtuka, wixii aan kugu hanuuniyey, ilayhi isaga intii ka ah, taribad waxaa cara dhacaysa yadaaka, labadaada gacmood. Muttafaqun calayh. Wa macnaa dalika, kaas macnihiisuna waxa weeye, anna naasa dadku, yani xadiidka macnihiisa, anna naasa dadku yaqsiduuna waxay u qasdaan filcaadati, caadada dhexdeeda, min almar'ati, haweeneydana uga qasdaan, haadihi midan, alkhisaala ee noocyaasha, alarbaca ee afarta. Afartaasaan soo sheegnay yay uga qasdaan, laakiin adigu afartooda ha uga qasdine, faxris waxaad ku dadaashaa, anta adugu qofka khayrka dalbayo mustarshidkaahow, calaa daati diini, diinka midda u saaxiibka, wadfar bihaa ku liibaan, waxris ku dadaal calaa suxbatihaa, saaxiibtinimadeedii, oo guurso islaam wanaagsan oo ahludiina wey. Wacan ibni Cabaasin, Cabdulaahi bnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qaala nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi, sala allahu calayhi wasalam, lijibriila, malaga Jibriiluhu wuxuu ku yidhi: maa maxay baa yamnacuka kaa mancinayaa an tazuuranaa, inaadna soo siyaaratid, akthara ziyaaratan, ziyaaro taasoo akthara ka badan, mimaa kii xaggiisa tasuuruna aadna soo siyaaratid? Wakhtigaad noo timaadid wakhti ka badan inaad noo timaadid maxaa kaa mancinaya? Fanasalad, markaasaa waxaa soo degtay aayaddan: wamaa natanazalu, annagu sooma degno, ilaa biamri rabbika, rabbiga amarkiisa unbaan kusoo degnaa. Lahu, ilaahay waxaa u sugnaaday, maa bayna aydiina, wax horteenna, wamaa khalfanaa, iyo wax gadaasheenna. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiidka wuxuu sheekhu ka daliishanayaa dalabu ziyaarati ahli lkhayr, ahlu khayrka in laga dalbo inay kusoo siyaartaan inay wanaagsan tahay, sida nabiguba sala allahu calayhi wasalam malaga Jibriila uu uga dalbay inuu maaragtay soo siyaarto siyaaradiisii mid ka badan. Wacan Abi Saciidin, Abu Saciid xaggiisa waxaa laga wariy, Alkhudriyi radia allaahu canhu, Abu Saciid Alkhudri, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: laa tusaaxib, ha la saaxiibin, ilaa mu'minan, qof ahlu iimaana maahani. Walaa ya'kul, yuusan cunin, dacaamaka, raashinkaaga, ilaa taqiyun, mid Ilaahay ka baqaya oo taqiya ma ahani. Wuxuu leeyahay almudaacamatu, wax isla cunidu, tuwqicu alulfa waalmawadda fi lquluub, qulubtay waxay ku ridaa isu dunmid iyo isjeclaansho. Marka qof aan ahlu taqwo ahayn oo aan ahlu warac ahayn oon dhowrsanaynin haddaad jeclaatid, jacaylkiisu wuxuu kuu keeni karaa inaad maaragtay meerkuu meel ka dhacaba aad kala dhacdid oo qof saaxiibkii ku dayda aad noqotid. Waxaa wanaagsan marka qof taqiya inuu yahay qofka aad wax la cunaysid ood la fadhiisanaysid, saaxiibtinimadana iimaanka aad ku dooratid wey. Laa tusaaxib, hala saaxiibin, ilaa mu'minan, walaa ya'kul, yuusan cunin, dacaamaka, raashinkaaga, ilaa taqiyun, mid Ilaahay ka baqayo taqiya maahane. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuuda, sunankiisa ku wariyey, watirmidiyu, Imaamu Tirmidina isaguna sunankiisuu ku wariyey, biisnaadin bay ku wariyeen labadooduba, isnaadkaasoo laa ba'sa, dhib, fiihi dhexdiisa bihi isaguusa ku sugnayn, isnaad aan wax dhiba lahayn ayay ku wariyeen labadooduba. Wacan Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigeenu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: alrajulu, ninku.
Calaa diini khaliilihi, kaa-inuu wuxuu ahaaday calaa diini khaliilihi, saaxiibkii diinkiisa korkiisa. Falyandur, ha iska fiiriyo, axadukum qofkiin, man qof, qofkaasoo yukhaalilu ou la saaxiibayo. Qofku qofka saaxiibkiisa wixii uu ku sugan yaho ku sugnaanayaa. Saaxiib fiican haddii uu yahay, camalka wanaagsan iyo taqwada Ilaahay iyo aadaabta Islaamka iyo dhaqanka fiican iyo kaasaad maaragta adna ku sugnaanaysaa. Haddii uu saaxiib xun yahayna, macaasida iyo dunuubta iyo sharta iyo wax alla wixii bele uu kulmiyey ayaa adigana ku saamaynaya. Marka waxaa wanaagsan qofka aad la saaxiibaysid intaadan la saaxiibin oo beladiisaas ha ku dhicin hadduu balaayeysan yahay inaad ka fiirsatid weeye, ilaa badbaadadaadaa ku jirtee. Alrajulu ninku calaa diini khaliilihi, saaxiibkii diinkiisa. Khaliilku waa saaxiibka, sadiiqa qofka ah weeye, faciila bimacnaa mufaacila weeye. Falyandur, ha fiiriyo, axadukum qofkiin, man yukhaalilu, qofka uu maaragta la saaxiibayo. Ay falyandur axadukum bicayni basiiratihi, arag hoosaadkiisa ishiisa ha ku fiiriyo, ilaa umuuri man qof umuurti, qofkaasuu yuriidu uu doonayo, sadaaqatahu, saaxiibtinimadiisa ahay, wa axwaalihi, axwaashiisana ha fiiriyo. Faman ra'aahu, qofkuu arko oo waradiya diinahu, diinkiisa uu ka raalli noqdo, saadaqahu, waa la saaxiibaya. Waman sakhida diinahu, qofkuu diinkiisa u caroodana, falyajtanibhu, ha ka fogaado. Inuu ka fogaado ayaa la rabaa. Waman ra'aahu, qofkuu u arko, yaraa lahu, asaga inuu u arkayo oo wanaaga, mithla maa yaraa lahu, midka asagu u arko oo kale, saxiibahu, waa la saaxiibaya. Haddii uusan marka sidaas ahaynna waxay noqonaysaa dhibaato. Rawaa bnu Cadiyin fi lkaamil min xadiidi Anas: laa khayra fii suxbati man laa yaraa laka mithla maa yaraa lahu. Qofka nafsadiisa waxa uu la jecel yahay oo uu la arko aan adiga kuula arkaynin, suxbadiisu khayr ma lahan. Fa aqalu darajaati alukhuwa, walaalnimada iyo wasadaaqati, saaxiibtinimada darajooyinkeeda kan ugu yari, annadaru, fiiro weeye, bicayni lmusaawaati, inaad sinan tihiin inuu isheeda kugu fiiriyo. Saasuu noqonaya kan ugu yar. Walkamaalu, kamaalkuna, ru'yatu lfadli lilakhi, qofka walaalka inuu kaa fadli badan yahay, kaa khayr badan yahay oo Ilaahay kaaga dhow yahay inaad ictiqaadiso, naftaada ku jabisid sidaas oo aysan naftu kibrin, asagana aadan iskala weynaanna, waa sida ugu wanaagsan wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud iyo waTirmidi biisnaadin bay ku wariyeen sanad, isnaadkaasoo saxiixin saxiixa. Waqaala Tirmidi, Imaamu Tirmidina wuxuu yidhi: xadiidun xasanun huwa, xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.